Surprise inii soo socda, surprise. Isuga waxyar. Assalaamu calaykum. Waa Daahir Calasow. Daahir Calasow, qaraxii Soomaaliya ka dhacay adaa number one u ahaa. Gacan ku dhiiglaa tahay, carruur agoon ka dhigtay, rajooyinaa ka dhigtay. Daahir Calasow, adigaa maanta ku ekaaday. Qarxiya, iska celiya, dhulka guba. Daahir Calasow, gacan ku dhiiglaa tahay, gacmahaagu waa nijaas. Daahir Calasow aa maanta ka hadlaaya. Say something. Daahir Calasow wuxuu sameeyey waa wax ummadda dhan wadnaha u gashay. Si dadka u lahaa isqarxiya, ree hebelow kaca, sidan sameeya. Qarxii ayaanta dhoweed ka dhacay Muqdisho, Daahir Calasow adaa ka dambeeyey. Xabada qaata, iska celiya, dhulka guba, ree hebelow kaca. Xageed ka baxdeen? Dhulkiinni waana lagu qaatay, Farmaajaa dhulkiinnii qaatay. Daahir Calasow, Daahir Calasow, gacan ku dhiiglaa tahay, wallaahi gacan ku dhiiglaa tahay. Bishaa Rabadaan dhib ka dhacay adaa lagu horseegayaa wallaahi. My face, I look like Daahir Calasow. What do you mean? What do you look like? Nothing happened my face. I'm look like Daahir Calasow. Kaca, kaca, Soomaaliyay, kaca. Dhulkiini waa la xasuuqay, waa la qaatay. Xageed ka baxdeen? Daahir Calasow, gacan ku dhiiglaa tahay, gacmahaagu waa dhiig. Ma ujeedaa? Gacmahaagu waa dhiig. Daahir Calasow, caruura agooma ka dhigtay, hooyooyinaad laaysay, aabbooyinaad laaysay. Daahir Calasow, ummadiyaa isku dirtay, maakhadaad noqotay, qof labuujiilaad noqotay. Maanta dhibka dhan adaa ka dambeeya, adaa ka dambeeya. Ummadiyaa isku dirtay. Qaraxaa dhacay Rabadaanta adaa aakhiro lagu weydiinaa. Awlaadaa ku dhammaatay, gabdho yararoo qurux badan aa qadar jabisay. Daahir Calasow, soo umaba eki maanta Daahir Calasow? Ilaahina ka baqay. Daahir Calasow soo uma eki? Codkiisoo maanan lahayna Daahir Calasow maca indhaha samton. Wallaahi bilaahi, indhaha waa ka khatarsan isagoo indhada laga sasuu leeyahay, moogtahay? Gacan ku dhiiglaa tahay Daahir Calasow. Canka gel, caloosha usha ku seexo, kusoo toos. Ma miimiyaa tahay Soomaali oo dhan kiciyey? Gacan ku dhiiglaa tahay Daahir Calasow. Habeenkii seexamaysid, dadkaa disha waa ku imanayaan iyagoo ah ree aakharaad. That's true. Daahir Calasow, waay aan u lahaa waan soo noqonaya. I wanna take a time. Daahir Calasow, dad badan baa matali doonaa oo runta kasoo sheegi doonaa. Maanta soo Daahir Calasow uma eki? Dhulka qarxiya, iska celiya, dhulkiina soo dhacsada. Waar Farmaajo muxuu kaa qaatay, Daahir Calasowow? Kursigana u roorayso, kursigu waa mugdi. Farmaajo waxaa loo saaray maracas oo qurux badan, adi mugdiyaa maanta kuu saaray. Wakaa waa ujeedaa, anaa ku fadhiyana. Iska celiya, dhulka dhaca. Daahir Calasow, gacan ku dhiiglaa tahay, gacmahaagu waa dhiig. Fiiri, musqusha gal, soo dhaqo. Daahir Calasow, dad baa dhammaysay, eeddaa adaa iskale, aday korkaaga saaranta, aakhare inteed aadi. Walaalkii dhibkaa wado, dhibkaa wado dhib yar ma aha. Walaalahaaga Soomaaliya waad waanin kartaa, waxna waa u sheegi kartaa, laakiin maasukh maakhada laba afloolaa tahay. Daahir Calasow, ani maanta waa kuu eekaay, ka waran hee? Wax isku kaa eekaysiyo Soomaali waa la waayay, anaa kuu eeg. Daahir Calasow, dhulka gubo, dhaco, waxaad rabtiin sameeye. Ree hebel, maxaa inagu dhacay? Daahir Calasow, waay kanaa, anaana kula hadlaayo. Waxaan ku leeyahay gacmahaagu waa nijaas, gacan ku dhiig laata.
Gacan ku dhiiglaa tahay. Qaraxii Soomaaliya ka dhacay adaa ka dambeeyey, adaa ka dambeeyey, adaa ka dambeeyey, iyo qaar kaloo badan oo ka hadli doono oo weliba isku soo eekaysiin doono. Daahir Calowsoo hadda ka horba balaayo kuma daba kicin. Runtu waxay tahay, Daahir Calasow, caruur baad agoon maanta ka dhigtay, rajooyin ka dhigtay. Gacmahaagu waa dhiig da'aya, hadalkaagu waa dhiig da'aya. Suu wejigaagu u madow yahu qalbigaaguna u madow yahay. Canka gal, caloosha u sheeg. Daahir Calasow, I'm look like you today, look at me. In adeero, ma sidan baad wax kale kusii darsatay? Balaayo walaa ninkaa balo badan hooyaba ma dhalin. Anu hooyadaa wax kama sheegaayo, aabbaha wax kama sheegaayo, laakiin adiga khayaanoole, khayaanoole. Bisha Rabadaan aa ummadda galaafatay, ee dhulkaaga hooyo gubtay, ee dadka iyo dalkii isku dirtay, aakhire intay aadi doontaa? Horta maanta soo uma eki? Dadku walaa wuu qoslayaan. No, walaahi Daahir Calas wax weekaada waaba la waayaba ani ka hor. Suma qurux badne. Yaa anoo gabadho sidaan u eg talow yaa i gursan lahaa? Yaa laa ilaaha illa Allah, Axmed rasuulullah. Yaa waa layga nixi lahaa, walaalow macaan, waa layga carar lahaa. Qoladii madmadowga badna xitaa waan ka daranay moogta. Daahir Calasow, wallaahi gacmahaagu waa dhiig cas, wallaahi waa dhiig cas. Daahir Calasow, ninkii raacsiisanow, wallaahi bilaahi, waxa weeyaan dhibaato ayaa dhexda u taagan tahay, xumaan baa dhexda u taagan tahay. Daahir Calasow, saaxiiba, soo hadal, soo hadal. Ummaddii Soomaaliyeed sababtaas kugu dirta maxay tahay? Dadku way qoslayaa, wax qosla waad yaabantiin baan u malaynaya. Daahir Calasow waxu eeg weligiiba ma soo. Stop. Daahir Calasow, wallaahi bilah, gacmihiisuna waa dhiig, wejigiisuna waa mugdi, qalbigiisuna waa mugdi. Wallaahi si wejigiisu u madow yahay ayuu qalbigiisu u madow yahay kaana, because waxyaaluhu ku hadlayo waa waxyaalo xun, waxyaalo wanaagsan ma aha. Markaan lahaa arrin serious aan ka hadlaya, waan kusoo noqonaya. I know ani waxaan samaynayo, I know wax walba, aqligayga fikradaydan kaashada. Aniga qof loo taliya ma ihi, be honest with you. Daahir Calasow, Daahir Calasow, waad qaldan tahay, aad baa u qaldan tahay. You need to do apologize. Wallahi gacan ku dhiig laa tahay. Wallaahi waxaasoo maanta dad ee dhintay, walaalkay, adigaa u horseegay, because ka anna habeen walba a halkaas soo fadhiisinaysay dad waxaa jira hadalkaaga walaalgalaayo oo si uu ku yahay waabay ku yahay. Dadkaagii Soomaaliyeed ayaad maanta dhibaatada u horseeday ood qaraxa ugu beegsatay. Nacaybka aad Farmaajo nacab tahay wuxuu kuu taraya ma laha. Farmaajo waa nin sidaadoo kale ah, wuuna kaa wanaagsan yahay, adoo kale wax lagu tilmaamo ma aha. Farmaajo nasiibkiisa halkaa geeyey, Soomaali jacayl baa halkaa geysay. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed waa habeenkay midowday. Madaxweyne loo ooyo isaga ka horna lama arag Soomaali. War ma beentayba? War ma beentayba? Marka waxaan ku leeyahay, Daahir Calasow, waad ku ceebaysan tahay waxa aad samaynayso, waa wax xun. Waxaad tahay inaad la fadhiisataa kuu habboon. No, Daahir Calasow, adigii iyo qaar badan oonan hadda halkan ka sheegayn, waana balan inaan isku kin soo eekaysiiyo. Laakiin Daahir Calasow, waa gacan ku dhiiglaha koobaad baa tahay. Ninkii fidmada bilaabay adiguu ahaa, ninkii dhibaatada dhaliyey adiguu ahaa, ninkii Soomaali kala bixiyey adiguu ahaa, ninkii qabyaalada bilaabay adiguu ahaa. Farmaajo ninkii madaxweynaha ku tudhay adiguu ahaa. Gadaal baad ka tiri waan taageersanay. Taageernimadaaduna waxay ka dambaysay qaraxa Soomaaliya maanta ka jira. Markaad wax meel ku soo hubsatay ayaa tiri Farmaajo, Farmaajo waan raacsiisanahay. Aniga igama aqli badin karti, sababtoy tahay hadalladaada waan dhegaystaa. Hadalladaadu waxay u badan yihiin nin tabanayaa tahay oo tabanaya dhulkayga maanta siduu nin Mareexaana u qabsaday, siduu u qabsaday. Qabiil baad u dhimanaysaa, Qabiilaystaa tahay, nin qabyaalada jecel baa tahay. Daahir Calasow, you not a good guy, you not a good guy, you are the bad guy I never see him. Wallahi alcadiim, Soomaaliga ninkii ugu xumaaya arkaa tahay, ninka intuu halkaa soo fadhiisto dadkiisa iyo dalkiisa isku gubayo oo isku diraayaad ahayd. Dadku way wala qoslayaan. Waa run, waa u ekay maanta Daahir Calasow. Hala yaabina Daahir Calasow oo naagaa soo baxdee. Waa kana copy Daahir Calasow. I'm telling you guys, waaba ku qurux badanay. Taloyay guursan lahaa. Astaqfirullahi alcadiim. Waa Rabadaan, waa Rabadaan, laakiin I look like him, be honest with you guys. Dadku way qoslayaan. Yeah, I makes you funny though. It's good inaa iniga qosliyo dadku. Wax qosl waa u baahan yihiin, ma og tahay? Wallahi dadki wax qoslaayo mooy, wax kale waa la waayo. Ka xaabxaabiyahe Shukri, waxana way soo samaysee. Daahir Calasow oo copy maanta soo baxay. Gabadha isoo wacaysa, laakiin walaashayga ka xumaay. Gacmahaygu waa mess up, waa kaa qaban lahaa, laakiin gacmahayga khat maaragtay uskag ah. Taleefonkana haddaan qabto wuu iga xun. Gabadhana speaker ma gelin karo. Dee saa u qaataa taleefonkii baasaanato, taleefonkiina ma qaban karo. Walaasha iga raallaa hadaa livekayga ku jirto, because gacmahayga isa dirty, walaalo, ma fiicna haddaan taleefonka taabto, wixii iga maraaya. Iga raallahada haddaa isoo wacdaan lacala. Marka yaan maanta u ekahay Daahir Calasow? Walaalo, adaa maanta isku kaa soo ekeysiiyey. Gacan ku dhiig laana tahay, wallahi uma wallahi gacan ku dhiig laa tahay, because maanta dhibaatada Rabadaanta halkaa ka qaraxday iyo public dadka publicanka lagu laayay adigaa ka mid ahaa. Adigaa waxaasoo dhanna ka dambeeyey, dhibaatadaasoo dhanna adigaa dhigay. Walaalay, gabadhay saan ku qabta haddaba? Okay, sug, because taleefonka haddii kale uu halaabaa, moogta. Okay, waa waca. Qurux badniyaa. Assalaamu calaykum. Hee walaal, walaal, waxaan ismariyey Daahir Calasow ii ekeysiye. Daahir Calasow ayaan u eekahay. Aye, aye, inaadan insha Allah. Haye, may Daahir Calasow inaan ka hadlo way fiicanta, uuna daba dhigtay Daahir Calasow. Wala Soomaaliya uu qarxiyey, soo ma oga? Dad dhan buu qarxiyuu dhameeyey. Allah u naxariista Daahir Calasow. Walaa waa inaa ummadda islaamka laga qabtaa, wallaahi bilaahi. Ani marka isagaa maanta isku egsa maanta, wallaahi naago eeg baa soo baxday isagaa, wallaahi dan u aamus. Livekayga ku jirtaa miya? Haye, insha Allah anaa kugu soo celine. Ay xabiibti, walaa hablaha qaarkood, maasha Allah, walaahi hablaha walaalada aad bay iiga naxayaan, waba naxeenba. Waxay dhaheen, "Gabadhayadii maanta maxaa ku dhacay walaal?" Walaahi bilaahi, horta waxba iguma dhicin, laakiin wejiga Daahir Cali Suun baan u ekaaday. Sama qurux badne yuuna iga bi'ine, hadduu iga bao because colorkiyaa soo baxay. Marka insha Allah, Daahir Calasow, ummadda ammaansi, ummadda ammaansi walaal. Waa Rabadaan hadda way dhammaatay. Mar dambe yaanan kaa maqlan waxaa la qarxiyo, waxaa la diliyo, waxaa la dabarogo. Ilaahayga ka boqo, musiibo adiga hortaada mayna dhicin. Wallaahi bilaa, qaraxa hadda ayaantii dhawey dhacay adaa lagu maaragtay, dadka dhan aday kuu haystaan, ma fahantay? Raxma Roos qosol, oh my God, ay taagantay Raxma kaasan. Anoo sidan haddaan kaa soo horbixi lahaa, talo maxaad samayn lahayd? Kabaa gacmaha ku qaadan lahayd baan u malaynaa. Raxma waxa waaye Daahir Calasow oo koobiyaa soo baxay. Walaasha way yaaban tahay. Raxma Roos waa ku salaamaya in adeer. Marka waxa weeyaan dhammaantiin soo dhawaada, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Qurux badana walahi. Cabdiraxmaan, you're right, brother. Many people like look like this though. It's like good. Waa qurux badan, laakiin hadday hablaha Soomaalidu sidan u madmadoobaan lahaayeen, walee raggani inayna gabadh Soomaaliyeed guursan lahayn. Beautiful girl, maasha Allah. See, many people i taageerana, waa qurux badantihiin dhaa, because dadka sidan oo kale u madmado qalbigaa walaal u fiicnaanaya, moogtahay, qalbigaa u degaaya. They feel so much happy markaa tiraa, "Allah, waa qurux badan tahay." I wanna people laughing so hard. Wallahi billahi, inay aada u qoslaanaa rabaa. So afkaygina casan caadiyuu noqday. Yaa gacmayga ma ujeedaan? Maxamed Cumar staaf buu taagaya. Walaasha gacanaa kuu taagay, dhib male walaal, laba gacmood ii taag, ilaa lugiya gacan ii taag haddaa rabtid. Marka daaboyaa usoo galay, dark boy, dark boy, black girl waa kuu timiday, like look like you. Dhulka qarxiya, soorida, Farmaajo soo qabta, bamba ugu xidha. Niyon heedha, bambada in ada gaadhigaaga lagu xidhaan ka baqan oo adoo qurbaha jooga bamba kula kacdo bug. Hadda gabadha live daawanayo lahayd, haddii la dila waxba igama geli, aniga helay amaan siiyo. Marka xulufadiisa waa inaa la dabargooyaa. Dabargooya yaa, waa cudur aan dawo lahayn, dabargooya cusuriyiinta Soomaaliyeed, dabargooya, wallaahi bilaah. Soo dad badanaa isku soo ekeysiinaya, insha Allah. Dadka wallaahi qosol wax qoslaayba wax kale ma laha. Gacmahaygaa ka khatarsan. Markaan gacmahan waxaan soo marsaday, waxaan leeyahay Daahir Calasow gacan ku dhiiglaa tahay Soomaaliya. Wallaahi doraad wixii ka dhacay adaa ka dambeeyey. Saa dadka u lahayd qarxiyaay, dilaay, hooyooyin iyo waayeelo iyo dad waaweynaa meeshaa lagu xasuuqay. Dhibkaana adiga iyo qaar kaloo badan ayaa ka dambeeyey. Wallaahi wixii Soomaaliya daba dhigta haddaynaan iska qaban, wallaahi Soomaaliya ma hagaagayso. Be honest with you guys, dadka waliba qabiilka ku dhimanaya. Raxmaroos walaa waa baktida. Subxaan Allah, qof walba u dhintay maanta. Wallaahi uu dhintay qof walba. Ani wallaahi wax kale uma soo galin, wax kalena uma soo marsan. Waxaan ka xumaaday dhagarta iyo dhiigga oo dadka Soomaaliyeed laga galaayo. Dadka Soomaaliyeed iyadoo Rabadaan tahay oo afuranayaan, walaal, aftiranayaan, walaal, qarax lala beegsaday. Gabdho yararoo qurux badan baa ku dhintay, hooyooyinkiibaa ku basbeelay, aabihii baa ku basbeelay. How many people halkaa ku dhintay? Taa inaad ka danqataan baa ka horeysa. Waxaan usoo marsadayna because hadal waxaa la dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, hadalna meel dheer buu gaadhaa. So Daahir Calasow wuxuu meesha lasoo fadhiisanayay uu dhahayay ayaa maanta dhibaatadaa dhalisay, qof walbana aaminsan yahay. Ani Daahir Calasow aqoonna umalihi mana maaragtay, laakiin fiidiyowdiisa wallahi xitaa ma dhegeysan jirin, laakiin intii dambe ee dadku aada uga cabteen baan dhegeysan jira oon dhihi jiray, ninka laga cabanaya talo muxuu samey? Saasoo tahay ani afaarihiisa ma geli jirin. Maanta laakiin waxaa igu kalifay Daahir Calasow jaanisaan kuu waayay, laakiin runta waxay tahay dad badan baan waraystay, dadkuna waxay leeyihiin Daahir Calasow hadalkiisa isaga iyo xulufadiisa ayaa ka dambeeyay. Daahir Calasow, midda labaad waxaa lagugu sii eedeynayaa inaad dadka maxay ahaydey, inaad dadka maxay ahaydey, okay, markaa dadka badanaa waxay kugu eedeynayaan wixii dhacay inaad adiga ka dambeysay. So Raxma Rose waxay tiri, "Call 911." Kaasanay, nobody call 911. I'm okay. If I need a 911, I can call 911, but I'm doing okay. I know it's kind of crazy, but that's the truth is Daahir Calasow, you need to stop. 911 aa loo wacay tiri. Walaal, 911 maxaa la iigu wacaa? Marka qof walboo ka danqo, Soomaaliya waa dalkeenii, waa dadkeenii. Inta bila-aada lagu xasuuqay, inta dad la laayay, horta inaad ka danqato isku day.
Because kaana qofka walaalka haddaada maanta ka nixin, berig wallaahi kama naxaysid. Mata markaa run ahaantii aada wax ka hadlaysana, ma aha inaa nacam qof aa ka weji doonto. Maanta waxaan saa usoo marsaday, waxaan gacmahayga usoo mariyey because I know what I was doing. I know it because I don't like it. Dad wadankii qarxinayo, annagii qurbihiyaan joognaa, inaa haddana walaal dadkii meeshii lagu dhameeyo oo la qarxiyo, walaal, waxa weeyaan dhibaata. Adi naftaada maanta maad jeceshahay inaa lagu qarxiyo? Maya, ma jeclid. Walaal, maad jeceshahay inaa ilmahaaga lagaa laayo? Maya, ma jeclid. So ka fikir qofka walaalka ee meesha ku gooriyoonaya, ee lagu dilaya, ee miskiinka, ee sooman. Qofka Soomaaliga ee dhibka wada haddana annaga iska qaban, walaalayaa naga qabanaya? Anigu waxaan kasii xumaaday waxay tahay, markii u horeysayba madaxweynaha ayuu abbaaray. Hadaladiisii meel dheer bay gaadheen, dad badan bay hadaladiisii taabteen. Waxa kicinaya qolyaha waxa balaaye Allah ku riday, wax qarxinaya ee waxsaa u duugaya, because kaana iyaguna walaal wejigay soo duubtaan. Ani haddaan hadda hadli lahayn oonan page-kan kasoo hadli lahayn, qofna ima garteen. Waxaa la dhihi lahaa naag weji madoobaa soo baxday, right? So iyagiina Al-Shabaab waa sidaasoo kale, indhihiiyay walaal xidhanayaan. You never know waxa kula hadlaaya, ma garanaysid. So Daahir Calasow, waxaan ku haystaa waxay tahay dhibaatadii daraad dhacday adigaa ka dambeeyey, adaa dadkaa xasuuqay, because hadalkaagii baa walaal meel dheer gaadhay. Ani kuma caayaya, laakiin waxaan ku leeyahay gacan ku dhiiglaa tahay. Awlaad baad ka dhigtay agoomo, hooyaada cimri dadejisay, hablo yararoo waqtigoogii gaadhin baad qadar jabisay. Walaal, Ilaahay ka boqo. Haddaa wax ka hadlayso, wax wanaaga ka hadal, dadkaaga waanso, walaalahaaga waanso. Daahir Calasow, walaal, ma isfiirisay? Hadda ani kamarada markan saa usoo fiirsay, dadka dhan way ugu qoslaya kaana I look like funny though. You look like that. Wallahi, Daahir Calasow, you need to stop, brother. This is not good, brother. Why I was aan adi isku kaa soo eekeysiiyey? No, nacaybaan adi kuu qaba maa aslono adi isku kaa soo eekeysiiyey. Still waan ku jeclay, you my brother, but I don't like the way aad u dhaqanto, be honest with you. Waxa weeyaan, Daahir Calasow, dadku way ku daawanayaan, hadalkaagay sii share garaynayaan ba. Walaal, wax faa-iido kuugu jirta male. Waxaad xasuuqaysaa waa dadkaagii, waa waxa weeyaan dumarkiini, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dhiiggaaga. Walaal, waxaad hadalka xun u quudhaysaa waa dadkaagii. Laguma diidana inaad maxay hayday aada la hadasho dadka oo waxa wanaagsan aa farto, laakiin iska celiya, balaayo riday kan sameeya, walaa waa laga fiican yahay. So waxa maanta ani dhiigga igu kiciya waxay tahay, ani chance horena waan ku waayay, dhowr jeera isku dayay, laakiin ani maanta runtan soo bandhigay, waa isku kaa soo eekeysiiyey. Waxaana ku leeyahay, ani horta inayna balaaya kuu soo kicin baa u malaynayaa. Please, Daahir Calasow, you need to stop. Wax kale ka hadal, laakiin afaarahan kale walaalkay jooji. Dadkan dhammaanaya waa dadkeeni. Waa kana hadda wadanka Maraykanka, Yurubta, dadkeenii baa la xasuuqaya. Last night-da u dambeysay London waa la xasuuqay, walaal, waa la qabtay, sadaqaa ku baxday. Innaga markaan dalkeenni iyo dadkeenii aan gubno, yaa wax inoo taraaya? Dadkii dalkii baana nacay, aan qaxootinimada ku nimaadnay. Waxaana nacay dowladihii shisheeyahaana nacay, qaxootinimaan isku soo dhiibnay. Annagii hadda markaanu dhib intan ka dhex dhalinana, waxaa weeyaan meel aan u noqono male, because waddankeenii annagaa soo gubnay. Hooyaa lasoo baabiiyey, awlaad baa lasoo baabiiyey, meel walbaa lasoo dhameeyey. Marka waxaan ku leeyahay walaaladay, please, please, Daahir Calasow, qof walbow ka hadal una sheega xaqi iyo runta. That's what I'm talking about. Xalay toole London markii habeen hore waad arkayseen, gaaladii way aarsanayaan. They wanna inay dadkii Islaamka ahaa ay u dhameeyaan, way aarsanayaan, be honest with you guys. Marka waan ka xumaa, wallahi aada iyo aad baan uga xumahay dadka Islaamka ee la xasuuqaayo, ee la leynaayo, waan ka xumahay. Marka waxaan leeyahay, Soomaali dib ha iskugu noqoto. Daahir Calasow iyo inta xulufadiisa ahna hala qabto, hala qabto. Dadka biilaya ee dowladda maxayday khayaamaya waa dad qurbaha jooga, waa dadunbaa ka dambeeya. Dhulku inuu nabad noqdo, inaa Soomaaliya dib loogu laabto, wadanadeena dib loogu laabto, qof raba ma laha, be honest with you. Ani haddaan dhaho wax kalaan ka hadlaya, dad badan baa iscuqdadaynaya, but I don't wanna inaan ka hadlo. Soomaali waa mid.
Wadankuna waa mid, dadkuna walaal waa mid, wax lagu kala duwan yahay malaha. Runtii xaq waxay tahay ayaa saas ah. Dad islaanaa nahay, ummadii Nebi Maxamedaan nahay, waxaan ku kala duwannahay walaal ma jirto. Waxa keliya een ku xunnahay waa qabiil, waa qabiil. Qabiilkan walaal hala iska daayo. Wallaahi Daahir Calasow, jeclow wadankaaga, jeclow dadkaaga, laakiin walaalow macaana, stop, please stop waxaad samaynayso. Hal qarxiyooy, ree hebelow kacay, bal maxaad ka faa'iidaysaa walaal? Waad cashaynaysaa, waad dhargaysaa, dhul nabadaad joogta, you know inuuna qofna ku imanin, baaskoolo madaxa kaa saareen. For that reason ayaad u hadlaysaa, feel free. Marka walaal xishoobaan ku dhiilaa, nin weyn baa tahay, dib iskugu noqo. Haddaad aragto videogan kule waad arki doontaaye, laakiin hamoodin inaan ku necbahay. Still waxaan ku leeyahay walaalkayaa tahay, laakiin I hate weygaa u dhaqantay iyo sidaad u hadasho, ma jecli. Midda labaad, dadka Soomaalida ah ama dadka Muslimiinta adduunka meel walba ku nool, walaahi dadka qoosole beerka cadaaday, anigiiba indhahayba iga sii gelaysaaba qadiidka madow aan marsaday. Subxaan Allah, yaa kalarkayaa soo baxay. Waxaan ka baqanaa wejiga iska dhaq haddaan inaa madow caadiya soo baxo. Astaqfirullahi alcaliim. Haddee tol sidan baa inigu soo galay, yaa suma qurux badan. Haddii model layga dhigi lahaa ka waran? Because hadda ka hor bay naag Maraykan madowbaa u qaaday koobka, moogtahay. I think anigana inaan koobka geli lahaa. Do you think? Sawir iga qaata markaan saa leh. Astaqfirullah, isa bir rabada walaa waa soomanay, laakiin I just horta qosolka badan ma fiicna, be honest with you, because Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, mataqaanaa, haddaan waxaan ogahay aada ogaan lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen, wax yarna ilkihiina ayaad banayn lahaydeen. Ani markaa maanta horta inaad qososhaan waaban jeclahaba, iska qosla maadaama ciidna tahay, Ramadaanna soo galayso. Dad badan walaa waa share garaynaya, dadku jabka bili-aadamka way jecelyihin, ma ogtahay? Tiyo madow aa maanta soo gashay. Inaadeer dad badan baa madow oo walaahi awlaad iyo wax walba ku dhaqa. Madowga ceeb ma aha, ma fahantay? Badanaana hadda habluhu waxaaba marsadaanba makeupka madow. Waxaa soo bixi doonta seven aakhirkii baa lagu jiraa, dad anoo kala soo baxa insha Allah. Raxma, you're so beautiful, mashallah. Thank you guys, because Maraykanka markay aad ku tira, "Oh, you beautiful," thank you, thank you. Maanta dhan waa inaan dhaha thank you, inaan qurux badanahay anba halka ma soo fadhiisteen. I look good, yes. Fardosa, I look good, yes. Hay qalanjo ee walaalkay soo dhawow. Yaa haddee tole hablaha markii la aroosay qadiidkaa loo mariyo, ninkuba ha cara allabaayay naanaagta waa tii cadday, because hadda waxaa la yidhaha makeupkaa dadkii qalday, moogtahay? Marka waxa weeyaan makeupka mar walba dadka qaldaya. Ka hor haddaan niman yar qadiid inii soo marsano, soo dhag maaha. Marka insha Allah intaana iga qosol iga fanaya ahayd. Walaahi dad badanaa qoslaya, maasha Allah. Dadkuna yaa jabka jeclaa, ijecelaa orodka ka dhacaya, yaa xorgoob xorgoob, maasha Allah wuu taagan yahay walaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you walaal. Hadda madowga yaa caayiya ceeb loo arkin dad yahown. Madowga waa wax waxa weeya, waa midab Alla sameeyo, ceeb maaha. Yaa ala inaadeer markaa qoslo qurux badana. Hadda waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, iscute. Horta balaaga maa ku qurux badanahay? I think I look good, right? Masha Allah, I look beautiful. Thank you, thank you, thank you so much, thank you.
Alla, dad badan bay taageersan, maasha Allah. Thank you, thank you. Alla, dadka maanta maxay qosleen! Wallaahi bilaahi, dadka way qosleen. Wallaahi dadkii maanta way yaaban yihiin. Yaa walaa, hadda nimanka Soomaaliya hadday gabdheheena sidaan u ekaan lahaayeen, sidaan bad ahaan lahaydeen. Yaahu wale iyo bule, waxaa maqli jiray caddaan badan ay khasaaray, hashii geesha ay khasaaray. War cadaanka laftarkiisa yuna ini qaldin. Maykaaba inta lasoo marsaal kale madowga wax dhaamo ma laha. Markay saa kuu eegto, adiga dhan baad soo xida. Ya madow ceeb maa, maasha Allah. Waxay dhihi jireen doqon iyo habeen baa madow. Markaas kuwa kale dhihi jireen maxaya maxaa baa cadday, waxaa afka soo mari maayo, afkayga maahe, maxaya maxay baa cad. Marka it's beautiful, you know, when you look so good, you very beautiful. When you put black makeup, you really really nice though. You're a stand UK ah, UK ah. Muxuu dhahay? Ayaa kuwaa waasho ar maxaa tiri? You look good. Oh, thank you. Alla, maxaa dad maanta qoslay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan kariim. Waad naxaysaan markaan ina idhaa alla maxaa dad badan naxaya. Ramadaan kariim. Yeah, waxaan ka baqan qofaan garan markuu arkay inuu suuxo. War maxaa dhacay maanta? Yeah, horta waa inuu maanta odaygayga saa iigu yimaado, suu suuxaan rabaa, bal siduu noqdo. Waad ila arkaysaan inuu caadi ahaado iyo inuu suuxo. Yaa inaadeer, wallaahi af cas iyo indho cas casunbaa iga soo hadhay. Yaa Ilaahay amarkiisuu badanaa. Imisaa picture iga qaadatay walaal? Picture iga qaata anoo qoslaya. Maanta dad badanaa fani ka dhargay. Wallaahi dad badanaa qosla markii ayni dhahay surprise inii hayaa, moogta surprise inii hayaa. Too waxyaalo badan oo isku ekeysiin doonaa jira. Horta kii ugu qosolka badnaa baan soo horreysiiyey. Ilaahu noo dambi dhaaf yaa Rabbi yaa Raxmaan, bisha Ramadaan. Yaa dadku way yaaban yihiin maanta, qof noona ha yaabin. Waa ugu talagalay. Waxaa la yidhi ama hafeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Waxaad ugu tala gasho maaragtay kartideedaa la yeeshaa. Mar haddaad wax ugu tala gashay qoomamo, haddaad qoomamayso waa adiga doqonnimada. Waxaa la yidhi markaad wax qabsanayso ka fiirso intaadan falin. Hubsiimo hal geel baa la siistaa. Fiiriya, markaad wax sameynayso you have to know. Ani marka tan ah maanta sameynayo, I feel comfortable, waaba ugu talagalayba. Ka waran hee inaadeer markaa indhaha banaanka usoo saaro, abtankii cadaanku iga suuxaan. Ya ilbaakuma furaaxaga ma yar istaaga, gaaladuba siday noqdaan. Waxaa u malay qofka ugu horeeya kasoo horbaxay inaan 911 loo wici. Markaas waxa weeyaan waan ugu talagalay, waa waxaan ugu talagalay, because waxaad ugu talagasho qoomamo inuu lahaado maaha. Wax qoomamo ah igama hayso, waaba ugu talagalayba, anaaba ugu talagalay, anaaba ku qanacsanba. Midda labaad, waxaad ogaataa marka aada wax qabanayso waa inaad geesinimadaada la timaadaa. Haddii aad maxayda hadalka dadka intaad qaadato, hadalka dadka haddaad qaadato, qof liitaa tahay, qof halkuu rabay aan gaadhayn baa tahay. Noloshaada intaad nooshahay ha noqon qof loo taliyo, ha noqon qof Talada bili-aadanka raaca ha noqonin ilaa oy talo wanaagsan tahay maahe. Taladaad qaadanaysaa ha noqoto talada labadaada waalid ama ta adiya saygaaga ah. Inta kaley noqotay family family waxaasi waa caadi, laakiin talo qof ama saaxiibtii ama waxa aad tihiin waa laga yaabaa wanaag inuu kugula taliyo, laakiin semberi iska jir. Talo aan taladaada hayn ha ku dhaqmin. Markaa wax qabsanayso maskaxdaada ka keen. Hana waxaa la doqon baa dib u gocata, dibna ha u gocan, dibna ha u eegin. Haddaad dib u gocato, naftaada ayaad ka dhigaysaa naf jilicsan oo waxba qabsanay oo tamardada. Ta labaad, waxaa jira dadaan aqoon ku lahayn oo ku caayaya, waxay rabaan ku dhahaya. No, ha fiirinin. Waxaad fiirisaa adi inaad isku qanacsanaato. Quruxda lagu sheegaya, walaal, faceka maaha ee waa qalbiga bili-aadanka ah. Inaad isku qanacsanaato oo qof isku kalsoon haddaad tahay, wallaahi baan ku dhartay, meel walbaad gaadhaysaa. I'm telling you the truth. Waxa weeyaan midda labaad, weligaa iyo Allaha waxaad iska ilaalisaa inaad noqoto qof la wado oo korba dhinac loo maaragtay rumuuda. Hadda TV-ga oo kale filinkaa rabtaad geysan, heestaa rabtaad geysan, meeshaa rabtaad geysan. Ha noqon qof saas oo kale ah. Waa inaad kartideeda iyo geesanimadeeda la timaadaa. Run ahaantiina waxa weeyaan, aniga hadday dadi caayaan, hadday waxay dhahaan, because I know who I am. Waa isku kalsoonahay. Waxaan ahay qof aada iskugu kalsoon, waxaan ahay qof aada iskugu qanacsan, because waxaaban moodaaba qof horta dad wanaagsan way jiraan, laakiin naf ahaantaydan ku qanacsanay inaan qof wanaagsan oo fiican ahay, because Ilaahay waxyaalaha uu ka cadhoodo ama necab yahay kumaba dhaqmaba, because waxaa ka mid ah diintayda, dhaqankayga kuma ciyaaro, walaal. Marka waxa weeyaan, qofka wanaaga iyo xumaanta isaga isyeeli karaa. Qof bili-aadana hadal uu ku yiri wuxuu kaa qaadaya malaha. Taana ka maqal, taana kasii daa. Soomaali waxaa tiraa, "Nin hadlay nin aamusaa biiyey." Haddaad aragto qof daldalmaaya oo ku caayaya, ha u jawaabin, walaa isagaa sida bambadii qarxaya. Okay, waxaa ku saadhay naftaada waa inay ahaataa naf mar walba isku qanacsan. Haddaad isku qanacsan tahay, halkaa rabta waad gaadhaysaa. Laakiin haddaad tira, "Allah, wallahi inaan saas sameeya maahayn." Okay, haddaad saa aad tahay waay oo markii hore fikradaada aada u sixi weysay. Intaadan wax falin ka fiirso, intaadan wax falin ka fiirso. Hadalkayga si fiican u dhandhansada. Marka waxaa jira dad, most of them, dadka iska caaya, kumaba yaqaanaan hadda, wallahi uma wallahi kuma yaqaanaan. Cay aadan lahayn bay ku marmarinayaan. Inaad arda caydu dadka ma qabato, ma fahante? Wax la ismarmariyaana, walaal, waxba uu kaa qaadaya malaha. Run ahaantina qof walba wuxuu yahay ayuu yahay. Waxaanad ogaataa dadka bili-aadanka sidiisa qofka wanaagsan maba jeclaba. In yar oo wanaaga haddii lagugu arko, naftaa lagaaga ba'aya. In yaroo maala haddii lagugu arko, naftaa lagaaga ba'aya. Adigoo qurux badan oo dhalaalaya haddii lagu arko, naftaa lagaaga ba'aya. Adigoo meel heera gaadh haddii lagu arko, naftaa lagaaga ba'aya. Soo ma qurux badna inaad marka waxa weeyaan noloshaada ikhtiyaarkeyga adaale, go-aankeyga adigaale. Walaahi dad badanaa qoslay. Ano Raxma walaashay waxaa soo gashay. Walaashay Raxmo, nothing happened. I just look like Daahir Calasow. Is that, yeah, Daahir Calasow. I'm a Daahir Calasow sister. Ilaahayga ma dhigo, laakiin Daahir Calasow, I look like him. Isagoo koobiyaa soo baxay. Dad badan baa naxsa. Waa maxay, Shukri? I love you too, Raxma. Thank you. Waan jeclahay, ma ogtahay? Waristaaduu dhahay walaalkay, there is nothing that though. Walaal, quruxda adduunka maanta laga hadlayaa. Waxaa la weydiinayaa ragga Soomaaliyeed, gabadh sidan u eg kee guursan lahaa? Su-aashu maxaabaa mise waa maya? Waa wiilka hadda gadaal ka soo galay. Maasha Allah. Madowga marka ayaa ceeb laga dhigin. Madowga waa shay iska jira, laakiin waa isku soo eekeysiyey. Be honest with you guys, that guy, when I sit like that, he like if I close to you, wallahi wax yar waa u ekay maaho. Eeg, afkiisu waa casaan. I don't know qadiid inuu marsaday in kale. Indhihiisuna waa casaan. Haddama abuurista Ilaahay baa mise ugu dhashay? I don't know, I'm not sure. Marka waa u yar eegahay wiilkuu yaa horor baad u ekaatay.
Inaadir way fiican tahay. Dad badan oo moodaya inaan aada u caddahay ayaa maanta qaracmi markay arkaan. Allabana ila naagtu naag madoobay ahayd, ila makeup bay marsanaysay. Hadda fiiriya, dad waxaa jira dhahay sidana u eegta. Hadda inii sheega, sidana u eekaay. Hadda ima aragyaa sidana u egtahay. I'm look like that. How about that? Yeah, waa u ekaay. In adeeray, af casi fool xumaa yaa isug bal afkana madoobey, ma madoobeeya afka mise sidana ku qurux badan yahay? Astaqfirullahi alcadiim. Maasha. Horta af cas iyo weji wallaahi cajiib waaye. Reer London hadday ku jiraan, waxaa leeyahay wiilasha ayaantii dhaweyd dhintay, samiriya imaan dhammaantanada iyo ininkaba Allah inaga siiyo iyo eheladii iyo qaraabaday ka baxeen, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana leeyahay reer London, maanta wax fiican baad qabateen, sida wanaagsan eed u banaan baxdeen, eed xoriyadiina ugu dagaalanteen, ee justicekiina aada u raagsateen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaana kasii wada, insha Allah. Sidoo kale UK banaanbaxa ka baxay ee muslimiinta ah, guys, waxaan leeyahay thank you so much, you did good job, you the best guys, wallaahi. Marka waxaan leeyahay meel walbo islaamku joogo waa inaan la istaageeraa oo la istaakulaa, insha Allah. Waa inaan xoojinaa. Annaga maxay diinteeda ma ogolo wax la qarxiyo iyo wax la sameeyo, Daahir Calasow waxaan ka ahayn. Marka waxaan leeyahay insha Allah, Daahir Calasow haddaad dhibaatooyinka jooji weydo, ogaanteed lah walaalkiis waa lagu dabagelayaa, wallaahi, adigana dhibaataad isku keenaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka islaamka meel walbay joogaan ha israacaan, ha istaakuleeyaan. Sidoo kale gabadhii maxayda lagu dilay Vancouver miya? I don't know, Baashi Vancouver ma Portland may tahay? Gabadhii meesha waxoogaa nabarka sankii afkii ilkaha uga dhacay ee ninka cadaanka ku dhuftay, waxaa le walaashay, lacag ha ku doorsan naftaada iyo noloshaada. You need to fight back. Waa inaad maxkamadaada oo xaqaaga soo dhacsataa. Ninkaana he have to qualified inuu xabsi aado. Accident wax la dhahaa ma jirto uu kuugu talagalay. So insha Allah, dadka walaalahay dhammaantood waxaan leeyahay ha qaadanina wax xumaan ah oo dadka ay nagu sameynayaan, because annaga wadanka nabadgelyaanu nimaadnay, umaanaan iman dhib iyo buuqtoona. Marka insha Allah nin walba waxaan leeyahay isku maxada tigtoonaada guys, is ilaaliya. Hadda wadanku waa isbedelay, sidii hore ma aha. Dadkan way kacsan yihiin, qaraxyo badan baa dhacay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Midda labaad, dhibka waxaa keenaya sembare Carabta u badan, Carabta dhibka u badan. Marka waxa weeyaan Carabtina markay sameyso, Muslim baan walanahay, dadkeenii Soomaaliyeedna waa lagu xasuuqayaa, qof walbo muslina waa lagu xasuuqayaa. Marka qaraxyada aadka u dhaca Soomaalida kow iyo laba uga jirta. Waxa kale waa dadka kale Carabaha ka imanaya ee dadkeena islaamka walaalo ee Carabta ah. Marka lama dhigi karo dadka wax qarxinaya waa dadkeena, because qof xun nagumaba jiraba. Qofkii xunba waxa weeyaan waydinka arkay, dadkii wanaagsanaaba terrorist loogu yeedhaya. That's not a good for. So waxa weeya we have to inaan isilaalino, we have to inaan isku xidhnaano, we have to inaan community ahaano, we have to fight back everybody oo dhib uu qabsado oo walaalkeena, ama Soomaali ha ahaado ama Carab ha ahaado ama qof islaana. Waa inaan taageernaa, waa inaan isbuuxsanaa, waa inaan banaan baxnaa, waa inaan xaqdarada aan diidnaa. Marka adduun weynaha dad badan ba hadda ka banaan baxay oo maaragtay dagaalamay. Marka dhibka maba horeyninba Donald Trump. Maalinta Donald Trump isu soo ekeysiina ma foga. Marka Donald Trumpna maalintuu madaxtinimada qabsaday ayaa ugu horreysay dhib islaamka qabsada. Madaxweynihii u horeeyay ee dadka islaamka aadka usii maaragtay u agtaagareeyuu noqday, ee racistkii noqday. Wallahi Donald Trump, he's a racist, wallahi billahi, because dadkii islaamka ahaa ayuu ku tilmaamay dad xun. Sidoo kale waxaan u baqaa magaalada Minnesota. Reer Minnesota waa badantihiin, waa ku badantihiin Minnesota, wallahi waa ku badantihiin, laakiin Waxaa in leeyahay hooyo, aabo, brother, sister, all of you guys, hal meelaad iskugu tagteen, ogaanteed lahaada gaalada way kacsan yihiin. Hadday intay halkaa imaadaan bum inaga siiya, waa hal mar dig. Meel building dheera arkay muuqta, iskaba dheerba, waxaad moodaaba Soomaalida inaa loo sameeyeyba. Meeshii bayna iskugu wala tageen. Please, waan ina baryayaa, kala fog fogaada, ha isku dhadhawaanina, because cadowgu waa badan yahay. Hadda kahor nin China, maxay, madaxweynaha China kan yara jiirka u eg, booyada u eg, ayaa dhahay targetkayga waxa weeya Minnesota iyo New York. Wallaahi waa khatarteeda. Midda labaad, xanuunaha ka dhashay sida la sheegayo, jadeeco iyo qixi wax la dhaho, waxaana waa wax la isqabadsiiyo. Marka please, ilmihiina waxaa ugula dagaashaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, "Alla, irbadda waa sun, wayna dilaysa." No, do not do that. Ilmahaaga irbadda sii, ku mud, because caafimaadkiisa u tahay. Waxyaalo badan bay ka ilaalinaysaa, xumad yar iyo waxaasaa qabanaya, laakiin you have to inaa ilmahaaga irbadda ku muddo, ilmahaaga caafimaadkiisana aad ka warhayso. Jadeecaduna waa wax dhacda, waa wax jirta, laakiin waxaa aada wadanada Africa ayay aada ugu dhalataa caruurahooga. Marka jadeecaduna waa shay xun, because ilmaha dhan jirka dhanaa laga soo daadanayaa, finan baa kasoo daadanaya, ilmo xitaa inuu dhinto ayuu qarka u istaagaya. Marka waxaan leeyahay jadeecada adduunka hadda waxa weeyaan TV-yada laga sii daayaa, newsyada laga sii daayaa. Marka waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, ilmihiina siiya tallaalka. Wadankeena markaan joognayba tallaalka waan siin jirnay. I do that. Maxaan dhahaa, why you do that? My face, it look nice though. There is nothing wrong. Iska qurux badan ama facekayga. Ah, alla walaale, horta walaahi Soomaalidu waa funny. Ilaahaba igu, Soomaalidu walaahi waa funny. Hadday arki lahay qof nool oo sidan u socda, talo maxay sameyn lahay? Horta 30 picture mar ahaan way ka qaadan lahay qofku isagoo sii jeeda. Allahu akbar, walla iyo bile, wallahi way ka qaadan lahaayeen. Ani imisa hadda sawir iga qaadatay, iga qaata, aniga am happy wallaahi. Marka weliba saa dhow, walaahi gorilla way kaaday, daayarka gorilla way kaaday wallaahi. Astafurllahi, subxaan Allah, gorilla wallahi way kaaday. Yeah, I look so So ilmihiina hala talaalay insha Allah. Minnesota saasaa uga baxay. Hal meela waad iskugu tagtaane, kala fogfogaada. Wa imisaa ku nool buildingka? Maxaa la dhahay horta? Imise 5000 maa la dhahay? Waa yaaba, madaxan gacanta saar nolosheeda meel Soomaali 5000 joogta abidkay ma arag. So Africa iigu dambeysay. Maraykan saa u imi, wallaahi ma arag. Waxaa iigu badan markaa masaajidada tago. Haddana meesha aan joogo Soomaalin dhanba ma laha. Masaajidkan tago waa Carab iyo indhayar, nan Soomaali dhanba ma arko. So waxa weeyaan dadkayga Soomaaliya waxaa leeyahay waxoogaa la kala fogfogaado. Waxaa la dhahayaa, "Alla, magaalo hebel shaqa may leedahay, lacag ma leedahay?" Lacag baa loo lacag intaad leedihiin naftiina ha halaagina. Wallahi bilaahi, you looking money ba, wallahi bilaahi si dhib yaraa u dhimanaysaa. How many people likes me? Calaykum assalaam. Alla fiicana wiilka, maxaa ugu qoran? Farmaajo walaalkay. Calaykum assalaam ayuhal Soomaali. Isagaa iisoo qoray de, anna waan ku celiyey. Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Inaadeer weligiinba midhaamaydaan arag gabadh sidan u qurux badan. Ilaah baan ku dhashay. Hadda hataa bahal yaro dhalaalay intaa la igaga dhajiyo maaragta oo la ii geliyo, maxay ahayd, silsilad yaroo dhalisa, khataraa noqon laha. Dad badan baa naxaya markay arkaan hadalkayga, garanaya ma ogta, laakiin maxaad ka rabtaa? Hadhow markay isoo wacaan waxaa leeyahay salligiyo nebiga, war maxaad ka hadlaysa? Waana meelaha ma gale. Hadda number one aan kaa, ma ogta. Qooto qooto. Lixmaan Cali, calaykum salaam walaal, soo dhawow. Maanta balaagay ka shidan tahay, weyd baa ku xigi doona.
Oo red baa ku ceri doona, redka wuuba ku jiraaba maanta. Makeup walaalkay soo dhawow, makeupka madow kasoo qayb gal haddaa rabta inaa lagu mariyo. Inaad irsamo qurux badni. Alla, maxay dad maanta qoslaayaan? Wax yaraan ka fogaada. Hadda ogaada, maaskeero la marsado sida inay jirto wejiga inta la marsado dhururuq. Tan maaskeero ma waa qadiid yaa saa la iskaga jiido. Alaala, wejigii waa dhilmay. Waad marsataane, maxaad aniga igu qoslaysan? Ilaahayna ka baqa. Gabdhaha imisaa marsaday bahalka mask faceka intay isku dhejiyaan saa iskaga qaado. Ani kan iskama qaadayay, musqushaan galaya saamo, laakiin mid baan ka baqaya. Haddaan musqusha galo oon wejiga maydho, waxaan ka baqanayaa inaan gebigayguba madowguba iga dhaqmi. Waa Ilaahayo, Ilaahayo, madowga iga dhaqmaatay. Ilaahayo, kule waa madoobahe, laakiin hadduu igu dhago waa dhib, ma ogtahay? Subxaan Allah, waa dhib inteeda la istaqfurla. Ilaahayo, waa sidii tii hadda ka hor intay heesta shidatay tiri, hadda intaan heesta dhegeysan tiri, hadhow tahalana laba ragcadood baan tukano, ilaah ii dambi dhaafaan dheh. Astaqfirullahi alcadiim. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Walaalay, soo dhawaada, ha iga nixina, igu farxa. Madowga wax xun maaha, guys. The black is not a bad things. Wallahi bilahi, the black lama helo, lama helo, blacka lama helo. Waxa waa quruxdu dukaankay taallaa, horeyba waa loo sheegay. Madowga lama helo. Madow is very beautiful, you understand that? You know, makeup, black makeup, it's very nice. So hot. Ah, Fatimina, I'm look hot. You look hot too. Ani daleefaan ku jira ayaa live kala soo galaayo. Yaa maanta quruxdayda yaa ku faanaya? Anaa ku faanaya. Yaa waa your hands so right, ay tiri abaaye. Wuu ku dhaafay, laakiin kaama dabageyn karo ee gadaal baad videoga ka feersane. Wax tegay tiigsimaad male, ragna tiigsimaad hee. You so beautiful, baby. Maasha Allah, dad badan baa i taageersan dee walaal. Horta heedha makeup inaa intaan soo marsada halkan soo fadhiista waa laga fiicanya, maogti. Dad baaba ooyayaba salligii Nabi, waxaad la ooyeysaan? Madowgu waa wax jira. Dad madmadow miyaydaan arag? Bisinka iyo Yaasiinka. Maanta arrinka ha ooyinayaa, please ha ooyina, waa inii sheegaya. Ilaahina ka baqa, ha ooyina. Anu qof ooyo ma jecliyaa. Qurux weeyaan. Horta maanta nacabkiiyo kalgacalkaa la kala baranayaa, moogta. We all black. Ilaa waa madownahe, maydhaanka Yurub iyo ma Maraykan baa nahay. Horaa looga heesay. Madowga waa wax jira, yaan laga xanaaqay. Madowga masiibo yaan loo arkay. Ilaahay dad uu abuuray oo madmadow baa jiro, dhuxusha ka madow. Ma fahanteen? Aniga dadka madmadow waan taageeraa, be honest with you, wallahi waan taageeraa. WhatsAppkaygan saartaa, meelaan saartaa. It doesn't matter because waxaan aaminsanahay qofkaas iyo aniga Ilaahay inuuna abuuray. Ma fahanteen? Marka madowga ha lasoo dhaweeyo. Madowga waa qurux badan yahay, is very beautiful. Maalin waxaa iman doonta madowga lagu cararo, cadaanka laga cararo. Midda labaad, qofka madow wejigiisu ma bedelmo, moogta. Wax walboo ku dhaca juldhaq uu qarsanaya, wax kasoo baxaya malaha, ma fahanta? Laakiin walaal, qofku markuu waxoogaa cad yahay, balaayiyo haariyo rafaadka xitaa wax yaroo dhiba ku dhaco, wixiibaa kasoo baxaya, ifku uga soo baxaya. Waxaa lagu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku?" Laakiin haddaad madowda, waxaa lagu leeyahay, "Waad sii qurux badnaatay." Day hadduu dhib walba kugu dhaco, dhibaato kasta kugu dhacda, you look same. Laakiin balaayo waa markaad cad tahay, waxaa lagu leeyahay, "Alla, maxaa kugu dhacay? Alla, gabadhi maxaa helay? Alla, gabadhi goobihiibaa go-ay. Alla, wiilku isku dhexdhacay. Alla, suu noqday." Maaragtay madowga de inaad haddaad madowda, walaa qofna maaragtay kuma challenge garaynayo oo laguma dhahayo waxbaa kasi noqday. Inaadir madowga fiicana.
Okay, ani markaa maanta ahaan dad baa ku wareersan, waayo waxaan u marsatay, walaal, waxaan u marsaday. Anaa runta inii sheegaya, si fiican ii dhegeysta, dhegiinaya maahiya waxyar, insha Allah bidmillaahi kariim. Alla, dadka maxaa qosol baktiye! Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Warniyo gabadh madoobeydaan arag. Anyway, waxaan idin leeyahay waxaan u marsaday waxay tahay Daahir Calasow baa maanta u ekay. Dadku waybay garan laayay, maasha Allah. Am Daahir Calasow baa u ekaay. Do I look like him or I don't? Runta sheega, Daahir Calasow ma u ekay mise uma eki? Daahir Calasow baa maxayday Soomaalidii kharibay oo waalay oo ku maydhay oo qasay oo saa gacan ku dhiglo weeyaan Daahir Calasow, because qaraxii darra dhacay isagaa ka dambeeyey. Saa awgeedaa maanta ani sidaas kaga soo dhigay, because Daahir Calasow baan suu ekeysiinayay. Ma fahantay? Daahir Calasow fariinta hala gaadhsiiyo. Waa inuu dhibaatada wada joojiya, waa inuu joojiyaa Soomaalinimada uu kala qaybinayo, uu xasuuqayo, uu kala saarsaarayo, isaga iyo xulufadiisa uu wato ee 10-ka weji leh, 10-ka af leh, ee 10-ka hadal leh, ee kala jeeda, ee waalan, ee crazyga ah, ee muddo in irbado ku socdaan, ee meelaha maaragtay xabsiyada ku wala jira. Waxaan leeyahay hala joojiyo dadka, waa inaan iska qabanaa. Maanta Daahir Calasow baan u ekahay, berrina waxaan u ekaan doonaa qof laga yaabay. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan wax walbaan isku soo ekeysiin karaa. Marka waxaan leeyahay dadka walaalaha inta qoslaysa, waxaan leeyahay aada u qosla. Maanta waaba ugu talagalay inaad qososhaan. Waxaa noqonayaa ninba waxbuu kusoo caanbaxaa, moogtahay? Ani caanbaxiga ma aha, laakiin waxay iga tahay inaan ini tuso. Horta anigu waxaan anaa soo marsaday gacmaha, anaa soo marsaday wejiga, anaa soo marsaday gacmaha. Dhiig ba u egyihiin. Waxaa la moodaa dad inaan dilay, Ilaaha iga haye, ama dad qashay. Gacmaha waxaa usoo marsaday Daahir Calasow. Gacmuhu saa laha hala sameeyo kan, gacmahaasu dadkii ku laayay qaraxa ka dhacay Soomaaliya ee maaragtay hooyooyinkii aabaha lagu xasuuqay iyo awlaada iyo gabdhaha yaryar ee la cimri dadejiyey ayaan ka xumaaday. Daahir Calasow baa ka dambeeyey, rag kaleoo kalea ka dambeeyey. Dhibaatada wadanka ka jira rag qurbaha jooga ayaa ka dambeeya oon rabin dalkiiyo dadku inay nabad noqdaan, inuu dalku xaroobo, maxay dalkiiyo dadkuna xaroobaan. Dad baan rabin oo ka dambeeya. Marka dadka inaa la iska qabto oo la iska dhex saaro. Soomaaliya ma qalabba? Soomaaliya ma qalabba? Marka kii xunba waa inaan iska qabanaa, iska dhex saarnaa. Kii xun ee ka talinaya ha la isqarxiyo, ha la isburburiyo, ha la iska qabto, ha la iska qabto. Waa iga talo, waa iga waano, walaalahay baana u sheegaya. Ma fahantay? Dad badanoo qosla ayaa jira. Waa I know waxaa ku qoslaysaan, but I look like Daahir Calasow. Am I right? Daahir Calasow baan u ekahay, madowguna waa wax jira, because Daahir Calasow inaan u ekaado waa qasban tahay. Anigana inta halkaa soo fadhiisto oo makeup intaan soo marsado ama xijaab soo xidho halkaa soo fadhiisto, waxaan dhahay maya, waa inaad ninka runta u sheegtaa. Daahir Calasow, muraayadda hor joogso. I'm telling you, ani life aan kuugu soo marsadee, adi muraayadda hor joogso. I'm telling you that because Daahir Calasow, wiil Soomaaliyeed baa tahay, laakiin Soomaalinimadaadii lacag baad ku gadatay, dhulkaagii iyo dadkaagii baad gadatay, qabiil baad ku gadatay, qabiil baad kasoo jeedaa, qabiilka kasoo jeeda xitaa waad ceebaysay. Saad u kaca sidan sameeya. Dumar badan oo xitaa kuusoo heesaa jira, sida la ii sheegay, inkastoona aqoon u lahayn. Dumarkan waxaa leey waad qaldan tihiin haddaad usoo heestan iyo haddaydaan u heesin. Talabaad waxa weye, Daahir Calasow, muwaadin Soomaaliya haddaad tahay, please istaa waxaad samaynayso. Already wixii dhacay way dhaceen, wax tagay tegsimaad male. Marka waxa weeyaan dadkaaga iyo dalkaaga u hogaansan oo dhibaatada wada jooji. Adi haddaad wadanka nabadgelyo ku joogto, dadka la qarxinaya, la xasuuqaayo haddaad ku farxayso, adigana inay kugu dhacdaa laga yaaba, ehelkaaga ay ku dhacdaa laga yaaba. Marka Allahaaga ka boqo. Bishaa Rabadaan maanta dadkaa la qarxiyey ee la dhameeyey ee la xasuuqay adigaa ka dambeeyey. Adayna dadkoo dhan carabka, qofka haddii carabka lagu badiyana, walaal, wax xun baa ku dhaca. Carabka Soomaaliduna wallahi ciyaar ma aha. Carabka Soomaalidu wallahi ciyaar maaha, uuna kugu dhacaya. Qofka la inkaaraa, walaal, waa ku dhacdaa inkaarto. Qofka la habaaraa, wallahi waa ku dhacdaa, because Soomaali waa dad ehludiin ah, culimaudiin ba u badan yihiin, dad waxa weeye Shaaficiyada haysta, waa dad Ilaahagu aada uga baqa. In xun iyo insanba way naga buuxdaa, walaalo. Dadka san yayna ku habaari. Intii ku habaari karto ku habaartay, in kalena walaal yayna ku habaarin. Ani kuma habaaray, waa isku kaasoo ekeysiyo keliya taxaana iga xumaanin, kafta weeyaan yaa.
Marka waxaan leeyahay, walaalahay, fariinta hala iga gaadhsiiyo, because Daahir Calasow waa wiil Soomaaliyeed. Hala qabto, hala qabto. Waxaana lagaaga qabanayaa waxaad ku hadlayso waa wax qaldan, waa wax qaldan oo fikradahagaa qaldan dad baa qaadanaya oo dadkii ku laynaya oo ku xasuuqaaya, ma fahantay? Marka walaalo, please, please stop, please. Marka waxa weeyaan, dad badan baa dhahay, maad ka hadashidaa waxyaalahan qarxi dhacdhacaya ee wadanada Maraykanka iyo waxyaalahan dadka lagu sameynayo. Waan ka hadlaa, haddaanan ka hadlina de kolley maxay heedeey, waan ka hadlaa intaan ka hadli karaa, haddaanan ka hadlina qasama inaan ka hadlo. Marka wixii karaankayga waan ka hadlaa, insha Allah. Dhammaantiina aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Dad badan baa maanta yaaban, subxaan Allah, maxaa dhacay? Walaa waxba ma dhicin, alxamdulilah, nothing happened. Subalo jirkayguna soo bixin, mugdig mugdigooga ku fiican yahay. Marka gacmahan dhiiggeeda aragtaan, wax kale ma aha ee xasuuqi daraad ka dhacay ee Soomaaliya ayaan usoo marsaday oon dhahay, Daahir Calasow, dadkii la laayay adaa laayay, adaa laayay, gacan ku dhiig laa tahay. Saa awgeed baan usoo marsaday, ma fahantay? Oon gacmahayga waxaan usoo marmariyey, laakiin dhiig runa ma aha. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. In badan maanta waad qososheen, beentay miya? Wallaahi dad badan baa qosle, iska qosla, maasha Allah. Waan ku faraxsana wallaahi dadka inay qoslaan oo ani intaasoo kun oo qof aan maanta ku qosliyo, waa ku faraxsana, because ana hadal xitaa ugama qoslay ee facekayga qura ay arkeen ay ku qoslaayaan. Marka waxaan leeyahay, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha midowdo. Farmaajona waa madaxweynaheena, sharaf iyo cis iyo karaamuu naga mudan yahay. Iyo dadka qabiilka ku agtaagaraynayana, please, you need to stop, guys. Farmaajo muddo hadda 2 bilood mise 3 bilood, 4 bilood, think 4 months ayuu madaxweyne yahay, I'm not sure. So Farmaajona waa madaxweynaheena, xishmad iyo wanaag buu naga dhexeeya. Hal mid ayaan aada uga xumaaday. Waxaa uga xumaaday Farmaajo markuu imaaday wadanka Yurubta, Sembry London miya, ee qabiil qabiil la isku soo dhaweeyey, ee Farmaajo dad ajnabiya soo dhaweeyeen. Soomaali horta halkaasaa taagantihiin, wallah waxaa tihiin malaha. Marka maxay ahayday, Farmaajo haddaad soo dhaweysaan iyo haddaydaan soo dhaweyn, waa madaxweyne qof walba u taagan yahay. Soomaali hadday intay qabiil ay isku kala jabisay ee Farmaajona cidlaysay, raggii ka hooseeyey ee dee waa isku rag laakiin way kala level sareeyaan, Ilaahay baa levelka kala siiyey. Madaxweynihii dhannaa ee sharaftii cisigii karaamada ka mudnaa een loo tegin ee dad ajnabiya soo dhaweeyeen, taasuna waa foolxumo, waa fawaaxish. Waxaad tusteen inaad qabyaaladaysa aad tihiin Soomaalida wadankaa ku nool, dad xunxun inaad tihiin ayaa dadkiina tusteen. Madaxweynihiina waa kaad soo dhaweyn lahayd, waa kaad shalay u ooyeyseen, Farmaajaan rabnaa, Farmaajaan rabnaa, Farmaajo. Ani habeenka maxaa dhaha? Farmaajo hadda u sacabtama, beri una caayina. Anaa hore isii sheegay Farmaajo inaad wax walba aad ku samayn doontaan oo qabyaalada Soomaali soo baxaysa. I know it, I know it. So waxaan leeyahay, Farmaajo ha loo dadaalo. Madaxweyne walbana shicibkiisaa garab qabta, hadduuna shicibku garab qabanina liituu noqdaa. I look so nice. Wax badana isku soo ekeysiin doonaa oo aada iniiga qosliya. Horta yaa i taageersan? Iisoo sheega bal. Madowgayga yaa maanta ka helay? Waxaan rabaa dadka madowgayga ku faraxsan inay iisoo qoraan haa, haa ama maya, maya, maya. Waan tirinayaa. Marka waxa weeyaan madowga oo caadiga, labada mid uun. Black girl, yep. Okay, number one aniga, number two aniga, three aniga, afar. Sug, sug, suga, suga, afar, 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 afar. Codkaan qorayayaa, codka intii baasgarayso weeyaan. Shan, lix, haa, toddoba, sideed, sagaal, Wallaahi wuu badan yahay, maasha Allah. Adiga 15 dhe. Okay. Aniga dad badan baa soo baxbaxay. Walaahi bilaa dad badanaa madowga igu taageersan. Madowga yaan ceeb loo arkin. Waxa waaye waa igu dhalaalin oo aniga dhanba inaa ooyaaba taaginahayba. Yaa Allah, waa waree, codku waa badan yahay. Ee bogiyaaba iga casaaday. Haye, ha ha ha, dadka madowga igu raacsiisan waa inaad soo yaacdaan sida shinnidii. Maya, Farxaan wuxuu dhahay maya, kaas maabtigay buu ahaa talo. Astafurlah, raalli maabtigaya Farxaan la yidhaahaaye inuu isagiyaa u baleeye. Wallaahi bilaahi haadaa badane, maasha Allah. War waxay jecel badana kusoo yaaca. Haye, haadaa socota. Haa, fiifo fiifo iisoo gala baan ku dhahay. Ha ha, wallaahi madowga horta madowga inaad taageertaan waa waxa weeyaan waa wax macquula, because waxaan madowga usoo marsaday because of Daahir Calasow. Yep, madowga ani ahaantayda uma soo marsan, laakiin Daahir Calasow oon u jawaabayo oon u eekahay. Allah fito aboobacaane. Markaa maxay hayde? Maya mayow soo qoray yarka. Waayahay, docodaynta kale aynaga badane. Dada no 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 soo qoray. Okay, madowga ha u qaadanina inaad si bilaa macniya usoo marsaday, macnaa usoo marsaday iyo neeto inaad fahantaan. Madowga walaal waxaan usoo marsaday yaa raacsiisan Daahir Calasow, balse yaan raacsiisanayn Daahir Calasow. Daahir Calasow gacan ku dhiigle ma yahay mise ma aha? Su-aasha waa taa. War qaraxii shalay Soomaaliya ka dhacay yaa ka dambeeyey? Waa isweydiin mudan inaad dadweynaha loo soo bandhigo. War ma beentayba? Qodobka labaad waxay tahay, Daahir Calasow hadalladiisii uu ku hadlaayay maa dhibkan dhaliyey mise ma dhalinin? Waa hadallada aan rabo Daahir Calasow inaa soo bandhigo. Daahir Calasow, anaa kula xisaabtamaya. Adar nin xininyale hadduu kuusoo bixi waayo, naag xininyalaa kuusoo baxaysa. Sabab dheh, Daahir Calasow, ummadii baad walaal waashay, waad khalkhalisay, cabsi baad gelisay. Mar adiga marka adiga hadda khalkhalkii kugu dhow yahay ka-ana. Daahir Calasow, su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, waxaa dooni ku hadal, waxaa dooni dhe, laakiin ma isweydiisay dhibaatada inay adiga dib kuugu noqon doonto ama kugu soo laaban doonto? Shalay toole Soomaaliya xasuuqii ka dhacay yaa lagu eedeynayaa? Waa su-aasha mudan inay dadweynuhu isweydiiyaan. Daahir Calasow baa lagu eedeynayaa. Hadaladiisi kulkululaa uu bulshada dhexdeeda uu soo dhigay ama hadaladii qaldanaa uu ku hadlaayay ayaa maanta loo eersanayaa. Daahir Calasow waxaa loogu eersanayaa inuu ka dambeeyey dilitaanka dadka Soomaaliyeed ee la xasuuqay ee qaraxa lagu sameeyey iyagoo aftiranaya. Ninkii ka dambeeyey ee masiibada kiciyey inuu isaga ahaa ayaa lagu haystaa. Daahir Calasow, waxaan kuu sheegaa, maanta haddaad adigu wadankaa u dhalatay, lacalla haddaad tegi lahayd, waxyaalahaad maanta ku hadlayso kumaad hadli lahayn. Waanaad ogtahay waddankaa inaadan u laabanayn. Sababta dhibkan walaal u wadaana waxa weeyaan inuu dhibku weligiisba ka taagnaadaad rabtaa. Ta labaad, maxay hayday? Xulufadaada maaragtay aad moodid inaa laga soo dayo jeel majnuun, moodid inay bukaan ay waalwaalan yihiin, kuwaa laftirkoogana waa la qaban doonaa. Laakiin adaa shabeelkii hor socday ah. Shabeelka inaa dhurwaa lagu bedelaa markaa habboon. Marka eekeysaha aa maanta u eekahay Daahir Calasow, xumaan yaa loo arkay. Gacmaha dhiiggalena waa gacmahu isaga dadkaa ku laayay, isagaa dad u adeegsaday, isagaana dadkaa laayay, qaraxaana isagaa ka dambeeyey. Daahir Calasow, meeshaa dooni ka bax.
Waxaasoo dhan adaa dhigay, fidmadaasoo dhan adaa dhigay. Ogaanteedna lahow, haddaad maanta wadankii u laabato, dad badan inayna ku cafinayn, because dad badan inayna ku cafinayn. Cankaaga gali, calooshaada u sheeg. Haddaad suxuufi ahayd, haddaad Cali Fataax ahayd, aday kuwa taalaa. Marka waxa weeyaan, dadka gale aan ka hadli doonana way ii laaban yihiin. Ciyaari waa gelin dambe. Nothing happened. I'm okay. There is nothing wrong with me. So the black is bad though. How million people or a human being ayaa black ah? Can you tell me, guys? How many million people you have a dark skin have? How many? Wax badan soo maaha. So is that wrong though? No way. You need to inaad madowga aad taageerto. Madow is not a bad for it. Haddaa madow isku ekaysiya, qurux waaye. Ilaahay milyan dhan uu abuuray oo human being oo madow baa jira. War balaba halkan ay ka qaraxday nin. Hadday hablaha Soomaaliya saa u madmadoobaan lahaayeen, wallahi wax guursaday lama heli lahayn. Marka madowga yaan la diidin. Madowga Ilaahay baa haya, caddaankana Ilaahay baa haya. Nin walbana oga walaal, dhooba laga abuuray. Subxaan Allah. Ani funny inaad ku qososhaan waan iniigu sameeyey, laakiin inaad tiraahdaan "What is wrong?" I don't like that. You know the inaan wejigay qadiid soo marsado waaba ujeedaaba. There is nothing wrong with me. I'm okay. I just waxaan mariyay le qadiid. Daahir Calasow walaashiis waxaa soo baxday. Daahir Calasow part second. Daahir Calasow waa soo baxday part two. Daahir Calasow waa movie-gii labaad ee Daahir Calasow baa soo baxay. Marka movie-gan labaad ee Daahir Calasow qarax kama hadlayo. Waxaway qaraxa hala tirtiro, Daahir Calasow ha la isxasuuqo, ha la isdhameeyo, ha la isqarxiyo ka hadlaya maaho. Is over all this. Soomaalinimadu kala qaybinaya soma is over all of that. So waxa weeyaan, hadda runta ayaan ka hadlaynaa. Qof walbana Daahir Calasow inuu runta u sheego waa wax jira. Waa wiil Soomaaliyeed, hana la qabto. He have to inuu wuxuu wadana joojiyo. Midda laba, Daahir Calasow, waxaad ogaataa inaa lagu daban dhigan karo. Ogaanteed lahow, adeer, ogaanteed lahow. Ilaahow Yurub joog, ilaahow Maraykan joog, Daahir Calasow waxa waaye Soomaali oo dhan 411-ka waa iswala yaqaanaan. In adeer waa intii istaqaana. Daahir Calasow, adun yaan lagu daba dhiganin. Inkaarta iyo habaarka kugu dhacayana dhibkeega waa kuu imanayaa. Believe me, brother, as long oo dad ay ku habaaraan, habaarkaas walaa wuu kugu dhacayaa. Haddii ma aragtay, because qofku markuu wax qaldan sameeyo, ummaddu ay habaarto, habaarka wuu ku dhacayaa. Dadkii markay arkeen hadda qosol qosol, maanta way yaaban yihiin. Dadaa isoo wacwacaaya. I'm so sorry, dee taleefonkayga ma qaban karo. Qalinkii iga halaabay, buuggii iga halaabay. Bal hadda message-kaan u jeedsado. Walaal macaane, igama aha wax u eg weligii muuna arag. Hasasaan leeyahay walaal, koobiga intuu kasoo baxa hadhaho. Ma fahanteen? Xabashadu waxay dhahaan gadhiso gadhiso kasoo libaso. Ma fahantay? Ani nafteeda u noole, naf kale uma nooli. So Daahir Calasow is like that. Dadkiisa walaal kama naxo yaa. Awi. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta abuurista Ilaahay baa iskale, laakiin waxaan rabaa walaal inuu arko qof u eeg. Hortiiba hortayba midhaalamaba soo bixinba. Yaahuu, way kana iska qabo. Horta qofkii arkaa qosol sooxi, qofkii yaqaanaaba oo iska si qosle. Ani horta funny person ahay, be honest with you. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Salaantaba maanta madowgaa ka badan. Thank you, thank you, maasha Allah.
Marka walaal, qadiidkan wejiga soo marsaday ma aha cusurnimo, igama aha, walaa igama aha. I love black people and I love skin black. Runta inii sheegaya, wallahi jirka madow waan jeclahay, madowga waan jeclahay, because anigayaa madow ah and I love madowga. Waxaa kaliya usoo marsaday Daahir Calasow inuu arko gabadh u eg inay soo baxday. Waxaan gacmahan usoo marsaday Daahir Calasow inuu gacan ku dhiig la yahay ayaan tusayaa. Waxaa layidhi qofkaaga waalan waa la xidhxidhaa. Marka ani kuma xidhxidhan kare, waan kuwaaninaya, ma fahamta? Warkaygu biyo shubka kuugu tago. Qadiidkanay kuusoo hadhay. Qadiidka waxaan usoo marsaday suu wejigaas u madow yaho, qalbigaagu u madow yahay. Labadaaba iga qor. Suu wejigaas u madow yaho, qalbigaagu u madow yahay. Qofku qalbigiisu hadduu madoobaadana waa isku dhamaatay. Marka saasaan usoo marsaday. Igama aha madow nacayb, igama aha madow nacayb. Hadda waa nii sheegaya, wallahi madow nacayb igama. I love. Haddaa madowga nacbaa, wejigayga ma soo mariyeen. Makeup aan soo marsan waan soo fadhiisan lahaa, ama naqabi xijaab aan soo xidhan waan soo fadhiisan lahaa. Balse waxaan tusayaa ninkaasi dhibka uu wado, because walaal qarxaas dadkii la qarxiyey jirkooga sidan u gubtay. Ma u gubano baan miya? Ma aragta qof qarxay ama qof la dilay? Marka Daahir Calasow, wejigaagu sidan buu madow yahay, qalbigaaguna waa sidan buu madow yahay. Allaha ku dhaqo. Marka dadka maxay ahayday yaaban, gacmahana wax kale uma soo marin. Waxaan leeyahay Daahir Calasow, gacani ku dhiig laa tahay, wallaahi gacan ku dhiig laa tahay, gacan ku dhiig laa tahay. Dad badan baa qoslaaya. Ani inaad qosashaan anigaaba rababa. Maasha Allah, thank you walaal. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Dhalla dadku maxay qoslayaan? Walaahi dad badan baan isku soo ekeysiinayaa oon ka hadli doono. Saad hadda u qoslaysaan baa usoo qoslaysaan insha Allah. Anigana waxaa waqti qaaliya idinla qaadan doonaa, because saakaan soo galay simple waxbaan ka hadlay, and then waxaan idhi very serious situation aan ka hadli doonaa, waana inagu soo noqday surprise. Alla maxay dad badan maanta qoslayaan. Mataantii haa. Haa, gabadh xitaa walaalo, wejiga maxaa kaaga dhacay? Waa waxa weyn very waago waxa waaye dad waxaa jira they are sick. I swear to God, you see my face, there is nothing wrong my face, sister. There is nothing wrong my face. I just put the black makeup. Guys, do you see the black makeup? Washington hadda ka socda black makeup. Abaayo, waxaan xayeysiinayaa black makeupka haddaa rabta inaan kaa dabageeyo. Marka hadda waxaan u hadlayaa gabdhaha madmadow. Waxaan leeyahay black makeup baa soo baxay, gabdhaha madmadow iyaan laagta garayn, ma fahamteen? Madowgu waa wax jira, waa wax wanaagsan, so welcome. Inkastoo dee bula-aadanku iska jecel yihiin caddaan, horaan u sheega, waxaan dhahay qof markuu cad yahay be ona soo jiyo, rafaad baa ka muuqanaya, dhib baa ka muuqanaya. Wax yar hadday kugu dhacaan kor bay kaaga soo baxayaan, laakiin haddii aad madowda wax walboo kugu dhaca, wax walboo maaragtay dhibaato kastoo kugu timaado, you look same, dadku kaama dareemayaan. Waa cadow jabisaa la dhahaa dadkaa, moogtahay. Laakiin balaayo waa markaad cas tahay, inaadan halkan waxbaa kaa kora, halkan waxbaa kaa kora, adiga dhanba waad ku dhexdhici. Midda laba wejica wala early buu gaboobaa, arma beentaybaa ka madow, laakiin walaal wax laga garanaya ma laha. Beons wajiyo meel kuluba mar wax walbaa dhici, wax wejigaas ka noqonaya ma laha, believe me. Marka black faceka is very very good, brother and sister. Madowga yaan la diidin. Cadaanku suuqu yaala, is very cheap, waa lasoo gadan karaa, waa lasoo iibsan karaa. Yaa marka ayaana dhihin doqoni habeen baa madow. Haddaba ha iga xanaajinina, haddii kale de waxaan soo iibsan baalkii la ismarmarinayay. Beri dambe anoo dhalo weeg baan halkaas soo fadhiista, markaasna assalaamu calaykum, wartii mayna ahayn.
Wax igu dhacay malaha, maasha Allah. Marka madowga ayaan la diidin, hana la taageero. Dadku way yaaban yihiin. Da walaa Daahir Calasow oo koobiyaa soo baxay. Daahir Calasow talow muu ku jira? Niyo soo galaadi aragtide. Hallo, ma i daawanayaa talo? Astaqfirullah. Taleefonkayga dhicitaankiisa sooma khatarsanaa? Waxaad moodaa inaa meel kale laiga soo wacay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. I love you too. Sii share gareeya, waxyaalo badan ayaa inii soo saari doonaa. Alla u kaadiya hal maroo kale. Yaan isku ekeysiiyaa? Si qof kale isku ekeysiina, qof kale isku ekeysiinaa. Let's do it. Alla inaadeer, haddaan ini tuso, wallahi waa cararaysaan. Just a minute, just a minute. Holland, Holland. Waxaan u ekaanaya qoladii asalka ahayd. Yaa salaam! Ka daro haddana dibidhal ukaada, haddana ku kala la raacina, ukaada ku kala haddana ku darayaaye. Soo kana khatar maaha. Sug, haddana kana ka warama. Allahu akbar! Asal dhe, nebigaa nuur le. Bal fiiri adiguba, iska fiiraba. Sug hadda. Astaqfirullahi cadiim. Maanta dadka ha qoslaa, wallaahi bilaahi. Ciidaa soo galaysa isa green. Waxaan u ekaaday actorkii weynaaya, maaragtay, wax jajabinaya ahaa. Astaqfirullahi alcadiim. Laakiin normalkii aan ku noqonayaa. Waa waali runa. Indhihiiba cagaar noqday, gacmihiiba cagaar noqday. yahoo.com. Ukaadiya balada haa, may kaygii aan iskaga laabana. Wakaas. Maya, maya, maya bay dhehen. Haye, dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsan tihiin. I love you so much. Funny is funny. Taa ogaada. Ridkana waxaa soo marsadeen already I told you. Masha Allah. Thank you, thank you, thank you guys. Okay, madowga ayaan la nicin, saasaa iniiga tegayaa. Is arag dambe oo xiise le. Wejigaygoo qurux badan. Inaadan wejigayga waaba dhalaalayaaba. Nebigaa nuur le. Thank you, thank you, thank you guys. Dad badanaa maanta qoslay. Guys, waxay naga qosliyay muddo dheer midhaa maydaan aaran. Dad badan, wallaahi bilaahi. Waxaan leeyahay I love you guys. Dhammaanta waa ini jeclahay. Saa iyo is arag dambe oo xiise le. Yaa madowga yaan la nicin. Madowgu waa waxa weeyaan waa midab Ilaahay dadka siiyo. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, dhammaantiina waa ini jeclahay. Dadkana inay qoslaan waa ugu talagalay. Waad aragteen baa umalaynaya filimaanta vampireka. Waa bili-aadan caadiya oo rinji iyo wax loo mariya, not real vampire. So horrorka aad aragtaan ee daawataan waa dad anagoo kala oo wax loo mariyay. So do not take it serious. I'm like okay, but that is message for Daahir Calasow.
Guys, see you next time. Gacantaydii wejigayga waxaabad moodaaba inaan la isku soo saxeexay. I love you guys. See you insha Allah next time. Insha Allah dhammaantiin. I love you. Bye.